بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaanu kusoo dhex jirnay baabu listisqaa'i bilanwaa, in roobka loo nisbeeyo maaragtay xidigaha iyo diriirada. Markii bisha ama qoraxda ay la degaan, in la yidhaahdo diriirkaasaa roobka keenay oo ama isaga loo nisbeeyo inaysan bannaanayn. Sababtuna waxaa weeye nicmada oo dhan Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Towxiidkuna wuxuu keenayaa wax alla wixii nicmaa iyo wanaaga Ilaahay in loo nisbeeyo subxaana wa tacaala, loogana shukriyo, daacadiisana marka loo kaalmaysto. Nicmadii alle marka haddaad cid kale u nisbayso, tidhaahdo ciddaasaa samaysay ama ciddaas xaggeedii ka yimaadeen, waxa weeye meeshii marka shirki baa soo gelaya. Ee towxiidku wuxuu keenayaa nicmada Ilaahay in loo nisbeeyo. Madarka iyo roobkana waa nicmada ugu waaweyn. Marka inaan xidigo iyo waxyaalo khuraafaad aan loo nisbayne, Allah loo nisbeeyo subxaana wa tacaala. Marka xalaan soo akrinay, waxaan ku jirnay xadiidkii maaragtay walahumaa, safxada 313. Walahumaa waxaa u sugnaaday Muslim iyo Bukhaari, can Zayd bni Khaalidin radi allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaa lanaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaana tujiyey. Sallaa lanaa ay binaa ay ka dhigan tahay, rasuulka ayaana tujiyey salaata subxi, salaada subxiga, bilxudaybiya, Xudaybiya meesha la yidhahdo hadda Shumaysi loo yaqaano, Maka u dhow oo dhinaca Madiina markii laga yimaado Maka laga soo galo u dhow. Wuxuuna na tujiyey calaa itri samaa'in, roob maaragtay markuu da'ay gadaashiisko, kaanat ahay roobkaasi min alleyli, hamiinkii, roob mir ah oo hamiinkii daayay ayuu subaxdeediina tujiyey. Falama insarafa, salaaddii markii uu ka baxay, aqbala cala annaasi, dadkii ayuu ku soo jeestay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma ogtihin oo ma taqaanin, maadaa qaala rabbukum, rabbigiinnu wuxuu uu yidhi, oo alle faalladii uu ka bixiyey nicmada uu soo dejiyey, faallada uu ka bixiyey oo ku saabsan dadku mawaaqiftay ka kala istaageen nicmadaas, ninkii ku shukriyey ninkaan ku shukrinba ma taqaanin? Qaaluu, marka rasuulku wuxuu u dayna maaratay arrintan nabigu waxyuu ka ogaaday. Marka wuxuu u weydiinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inay waxa loo soo sheegi doono ay intibaah iyo dhug u yeeshaan, ay fiiriyaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: allah warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa ayaa yaqaano. Qaala wuxuu yidhi nabigu, qaala alla wuxuu yidhi: asbaxa waxaa waa bariisay min cibaadii, addoommadayda, mu'minun bii, mid aniga i rumeeyey, iyo wa kaafirun, ay kaafirun bii, mid igu kufriyo nicmadeedii diiday. Sidayna ku tahay? Ileen roobkii markuu da'ay qof walbaa roobkii ciduu u nisbaynayaa. Marka fa amaa man qaala, qofkii yidhaahda, mudirnaa, waxaana laku waraabiyey, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa ayaan roobkaanu ku helnayo, Ilaaha roobkana siiyey, qofkii yidhaahda, fadaalika mu'minun bii, waa uu rumeeyey oo sababtoo a nicmadiibuu Ilaahay u nisbeeyey oo nicmadii alla ma uusan inkirin. Kaafirun, wuxuuna diiday oo inkiray, bilkowkabi, xidiggii oo dirirka ahaa, oo kuwa kale ay lahaayeen xidigga dirirkaa oo markuu qoraxda meesha uu la degay ama bisha uu meeshaa la degay ayuu roobka uu ku yimid, kaasuu ku kufriyo, macnaa waa uu diiday. Wa amaa man qaala, qofkii yidhaahda, mudirnaa, waxaana laku waraabiyey, binaw'i kada wa kada, xidig fulaanana laku waraabiyo, dirirkaasi markuu bisha uu la degay oo xilligaas ayaa marka ayaan roobka helno oo xidigaasaana waraabiyo, xidiggaa roobka sabab ah qofkii yidhaahda, fadaalika kaafirun bii, anigu waa igu kufriyey. Mu'minun, wuxuuna rumaysan yahay, bilkowkabi, xidig. Sababta waxay nicmadii alle qofkii maaragtay u tiiriyey dirirkaas, Ilaahay waa ku kufriyey, xidigaasuuna rumaysan yahay inuu dur iyo nacfi uu leeyahay uu roob keeni karo.
Marka dadku waa laba qaybood waay. Dadka xiddigow roob ku yimaado uu yidhaahdo, haddii uu ka wado xilligii xiddigaasi markuu dirirka la dego ayaa caadaduu roobku yimaada, haddii uu ka wado taasi waa xaaraam weeye, laakiin ma ku gaaloobayo. Sababta waxaa weeye, waxaa dhici karta xilligaas mararka inta badan inay abaaru dhacdo uusan roob imaan baa dhici karta. Laakiin haddii uu ka wado xiddigaaba roobka keenayba oo dirirku hadduu bishaas uu la dego ama maaragtay ay saa noqoto ilaa waa uu roob waa inuuga yimaado roobka asagaa keenay, kaasi waxbay waa gaalnimadii diinta ka bixinaysa wey. Amaa haddii uu yidhaahdo xilligaas dirirkaasu roobku ku yimid oo u nisbeeyo, waxa weeye waa faasiqnimo iyo xaaraan buu ku dhacay, sababtoo ah nicmadii Alle subxaanahu wa tacaala ayuu maaragtay xidigaha ayuu u nisbeeyey. Walahumaa waxaa u sugnaaday min xadiidi Ibni Cabbaas, Ibnu Cabbaas xadiidkiisa bimacnaahu, xadiidkan oo kale oo maaragtay Khaalid binu Zayd Aljuhani oo wariyey. Ibnu Cabbaasna xadiidkan macnihiisa way ka wariyeenoo xadiis islamida, laakiin ziyaadaa ku jirto. Wa fiihi waxaa ku jirtay, wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen, sadaqa, waxaa run sheegay now kada wa kada, dirirkaasu runbuu sheegayo markuu bisha la degay inuu roob yimaado waxa weeye caadi bay ahaan jirtayo, marka roobkii waa run sheegoo dirirkaas iyo roob maba kala baaqdaan. Kaasi marka waa midka Ilaahay ku kufriyey subxaanahu wa tacaala. Fa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey marka haadihi alaayaati, aayaadkan oo gaaladii lagu tacqiibinayo, dadkii roobka xiddigga u nisbeeyey oo yidhi sadaqa now kada, xiddiggaasi runbuu sheegayo mar haddii uu dirirku saa iyo saa ula dego roobku inuu yimaado waa laa maxaala, shaki mala, dadkii yidhi waxaa ku soo degay marka aayaddan. Ilaahay markaasuu wuxuu leeyahy, falaa uqsimu, kuma dhaaranayo, bimawaaqici nujuum, xidigaha meelahay u dhacaan. Wax lagu dhaarta way tahay, laakiin hadda ma dhaaranayo, dhaar uma baahna, sababtoo xidigaha meelahay u dhacaan waa wax makhluuqaadku waaweynoo hadda xidigahan ajraamta intay leegyihiin bisha ka wada waaweyn, haddana waxay ku socdaan surco, mid walbaa falagiisoo ku socdaa. Wax yar haddii uu maanta ma arkaysa uu ka bayro, adduunkao dhan baa isku qarxaya. Hadda gawaaridan haddii uu shil ku dhaco, baabuurka uu khadkiisa ka baxo, baabuur walba baabuurka uu ka miisaan wen yahay, shilkiisa iyo khatartiisa ama uu ka surco badan yahay, waa ka badan yahay. Marka xidigahaas waaweyn waxay ku socdaan surco iyo maaragtay isbiid aad iyo aad u dheer, ajraamtoodana waa ay waaweyn yihiin. Xidig walbana falag iyo meel uu ku socdo u leeyahay. Waxaa faraha badan wax yar hadduu iska hor imaad uu yimaado ama khadkiisa uu ka bayro, adduunkao dhan baa markaa isku qarxaya. Marka Ilaah baa ka ilaaliya, xidig waa meel uu ka soo baxayo, meel uu ku dhaco ayuu leeyahay. Falaa uqsimu, kuma dhaaranaya, bimawaaqici nujuum, xidigaha meelahay ku dhacaan oy ku qarsoomaan. Wa innahu, dhaartaasina, laqasamun, waa dhaar weeye, low taclamuuna, haddaad og tihiin, cadiimun, aad iyo aad u weyn. Ey wa innahu laqasamun cadiimun low taclamuun, waa dhaar aad iyo aad u weyn. Taas waxaan aan ku dhaartee, innahu midkaan uu Nabi Maxamed ku akhrinayo la qur'aanun, qur'aan weeye mid la akhriyo oo qiraa'adiisu ay sahlan taha weeye, kariimun ay haddana wanaagsan. Kariim waxaa la yidhaahdaa waa waxa aad u macaan ee macaanida badan iyo khayrka badan leh ee quruxda badan ee wanaagoo dhan. Marka qur-aanka waa macaan yahay, alfaadiisa iyo qiraa'adiisa waa macaan yahay, axkaamtiisa iyo aadaabtiisa waa macaan yahay, ku dhaqankiisa iyo xukunkiisa maaragta way macaan yihiin. Adduunyada qofkii ku dhaqma wanaag buu ka helayaa, aakharo janno iyo hawaab iyo ru'yada alle ayuu ku helayaa. Meel alla meesha qur'aanka ka soo gaartaba waa macaan tahay. Fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay qur'aankani, maknuunin oo la qariyey, oo looxul maxfuudkana waa ku yaalla. Kitaab kale oo samaa'u dunyaa yaalla oo qur-aanka lagu soo dejiyana oo malaa'igtu ay gacanta ku haysato fii suxufin mukaramatinna waa ku yaalla. Maknuun macnaa waxaa laga qariyay shayaadiinta iyo wixii aan daahir ahayn inay gacmaha ku taabtaan. Waa wax aad u qiimo iyo qaayo leh. Laa yamasuhu, ma taabtaan, ila almudahharuuna, kuwa daahirka ah maahane oo malaa'igta nadiifka oo iyagu aan wax khiyaanayn maahane. Shayaadiinta iyagu maaragtay waxyiga intay soo xadaan, beenaha intay ku dardaraan, markaa kuhanada u keenaysa, kuwaas iyagu kuma tasalludi karaanoo gacan kuma yeelan karaan. Saa darteed maadaama daahir maahana wax kale aysa taabanin, adduunkana waxaa wanaagsan Qof daahira maahna qof kale inuusan kitaabka taaban. Sidaa darteed xadiis saxiixaho oo nabigu risaalo u qoray Camar ibnu Xasam waxaa ku jirtay anlaa yamasa alqur'aana ilaa daahir, qof daahira maahna cid kale inuusan qur'aanka taaban. Sidaa darteed waxaa la rabaa qofka hadduusan weyse qabin ama janaabo qabo ama gabadhu ay xaydka qabto inaysan kitaabka aysan taaban, allaahuma tafsiir iyo waxaas inuu ku dhex jiro maahane. Nacam. Amaa qiraa'ada iyo maaragtay akhrinta gabdhaha caadada qaba, haddii qur-aanka ama macallimiin ay yihiinoo qur-aanka ay barayaan ama ayaguba ay xifdinayaan lilxifdi ama ay ka baqayaan qur-aanka haddaysan dareerin ama subcin inuu ka dhumo, way akhri karaan. Laakiin qofka junubka maadaama asagu dhaqso u qubaysan karo, junubka looma oggola. Laakiin gabadha caadada culimmada qaara ka soo isnoota waxay yidhahdeen maadaama caadadu ay muddo dheer ay tahay, qofkana isaguna uusan xakumin, qofkana usbuuc dhan qur-aankii hadduu xifdigiisa moogaado ama ardayad uu yaho qur-aankii uu baranayo, markaa way akhrin kartaa. Laakiin kitaabka ama kitaabahan tafaasiirtooda sida jalaaleynka oo kale, kuwaasoo kale inay maaragtay ay ka akhristaan. Marka lilxifdi gabdhaha waa u bannaan yahay inay u akhristaan goortay caadada qabaan. Amaa lilcibaada maya, laakiin lilxifdi iyo qur-aanku inuusan ka dhumin ayay u muraajacaynayaan. Innahu qur'aankan kitaabkaani laqur'aanun kariimun oo fii kitaabin ku sugnaa maknuunin la qariyey oo la xafiday, laa yamasuhu aysa taabanaynin ila almudahharuuna, kuwa daahirka maahan oo malaa'igta daahirka ah. Haddaba haddii ay kitaabkii koreba wax daahira maana cid kale aysa taabanaynin, adduunkana waxaa munaasaba misxafka qof daahira maahana qof kale inuusa taaban. Tanziilun ay ku laga soo dejiyey waaye, huwa tanziilun ku laga soo dejiyey waayo min rabbi alcaalamiin, allihii caalamiinta rabbigoodii laga soo dejiyey. Idan alla subxaana wa tacaala inuu sarreeyo oo samaawaadkiisa iyo carshigiisa uu ka sarreeyo ku tusinaya, sababtoo qur'aanku korow ka yimid, ilaah hoos soo dejiyo dhulka ku soo dejiyey. Marka qur-aankana sharaf bay u siyaadinoo wax maaragtay lasoo dhoodhoobay maahane, waa wax xagga alle ka yimid oo ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey. Sidaa qur-aanka marka haddii uu yahay, afa bi haada alxadiidi, ma sheekadan oo qur-aanka ah miyaad antum adinku mudhinuuna kuwa ku tasaahulo aad tihiin? Mudaahanada waxaa waaye waa shayga aada qiimo ka lahayn. Mudaahin waxaa la idhaha qofkaan mabda'a lahaynoo wax alla wixii maaragtay kastaba uu rumaysan yahaba waxaa weeye maaragtay musuqmaasuq kula dhaqmayo. Qofkii maalan diintiisa aan ku kalsoonayno, gaalada waxay u meeriso iyo akhlaaq xumada iyo wixii shaqajaannimaada hebel ku majaamaleyn. Haddii salaaddii maqrib ku gasho isagoo nin saaxiibkiisoo taariku salaad la socdo oo filin iyo waxyaalahaas kujeertay iyo waxaas loo socdo, salaadda waa isaga tegaya. Haddii xataa uu maaragtay yacni qof ahlulbaatil iyo meelo fisqiya uu yimaado, saaxiibkiisa ku mujaamalayna. Marka waa mudaahanadu waa saas weeyo, ilaa subagay ka fiin subagana waxbaa lagu jilciyaa. Marka waxay diintiisaba waxaa waaya jiljileec iyo subag salaax iyo mujaamalo qof diintiisa u bixinaya. Marka macnaha waxa leey qur-aankan ma idinla sahlanyaho, ma idinla qiimo liitaa? Ilaahay xaggiisuuna ka yimid oo kitaab qarsoon ayuu ku sugan yaho, waana kariim. Adinkana waxaad ka dhiganaysaan waxaan micno lahaynoo maaragtay la tasaahuli karo. Afa bi haada alxadiidi, ma sheekadan qur-aanka ayaad antum mudhinuuna kuwii ku sahlanaya oo tihiinoo macnaa dadka maaragta yacni mujaamalo kula dhaqmayo oon diintiina aan ku dheganayn. Wa tajcaluuna ma waxaad ka yeelaysaan risqakum, risqigiinna ma waxaad ka yeelaysaan annakum tukadibuuna inaad beenisaan. Qur-aankii meeshaad ku intifaaci lahaydeen ma waxaad maquud aad ka dhigateen inaad qur-aankii aad beenisaan? Ilaa dadka mu'miniinta ayaga quudku, ilaa quudku waa labo, quud ruuxi iyo quud jismiya. Quudka jismiga waa cuntadan maaragtay la cuno, quudka ruuxigana waa waxyiga waayo. Bini aadamkaana quudka ruuxiga ayaa u weyn waayo. Marka meeshaad qur-aankii ku dhaqmi lahaydeen oo arwaaxdiinna aad noolaan lahaydeen oo ilaahay aad ku xirmi lahaydeen oo qur-aankan kalaamkiisa aad qabsan lahaydeen, maquud waxaad ka dhigateen oo kitaabkii aad ka doorbideen inaad marka aad beenin kula dhaqantaanoo. Macnaha taasna waxaa la mida qofkii nicmada ilaahay oo dhan ku kufriya, sida roobkaoo kale. Macnaa sida roobkaoo kale waa nicmo soo maaha? Roobka dhulkiibaa ku noolaa, dadkiibaa ku noolaaday. Roobkii markuu idiin soo dejiyey, quudna waxaad ka dhigateen inaad tidhahdaan diridaana waraabiyey. Qur-aankii markii laydin soo dejiyey, quud waxaad ka dhigateen miya Inaad tidhahdaan in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin, waxaan maaragtay waa sheekooyinkii hore iyo khuraafaadkii miyaad ka dhigateen? Qofka noloshiisa uu Ilaahay ugu talagalay inuu caabudo oo cirkaan u abuuro, dhulkaan u abuuro, caafiyey oo quud siiyey, wax kastaba uu siiyey, meeshii laga rabay inuu shukriyo, adduunkii nolol fiican oo ku noolaado, aakhara nolol fiican oo sii shaqaysto, hadduu quud ka dhigto caasinimo iyo maaragtay edabdarro iyo maaragtay Ilaahay inuu caasiyo iyo fisqi iyo kufri, taasina marka waa khasaaro wey. Meeshii shukriga laydinka rabay ma waxaad beddel ku qaadateen oo door bideen Ilaahay inaad ku kufrisaan, nicmadiisa aad xaqirtaan oo diidaan? Hadda qofkii Ilaahay nicmadiisa xaqira adduunkan, markuu dhintana waa laga siibi, iyo intuusan adduunkana waa laga siibi karaa, aakharana nicmo damba la tusin maayo. Marka shukrigu nicmadu baaqi yeelaya. Maxalu shaahidka marka waxaa weeye watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Quudma waxaad ka dhigateen inaad xaqa aad beenisaan oo qur-aankii meeshaa ku intifaaci lahaydeen, arwaaxdiina ay ku noolaan lahayd. Quudma waxaad ka dhigateen iyo nolol inaad nicmadii Ilaahay iyo roobkii iyo barwaaqadii iyo wiilashii iyo maaragtay owlaaddii iyo aswaajii laydin siiyey, haweenkii laydinku arsuqay, inaad kufri iyo faasiqnimo aad Ilaahay aad kula dhaqantaan, ma taasaad door bidaana leeyahay. Marka haddaba waxaad ogaataan inaanaan ka aflixaynin. Fiihi masaa'il, baabkan marka masaa'ilaa ku sugan. Aluulaa, midda ugu horraysa, tafsiiru aayati alwaaqicati, aayadda suuratulwaaqica fasirkeedii oo watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun, macnaa qur'aankii meeshaad ku intifaaci lahaydeen ood Ilaahay uga shukri lahaydeen, roobkii meeshaad uga intifaaci lahayd Ilaahay uga shukri lahaydeen, inaad amaalgud aad uga dhigtaan nicmadii alla, ama tii waxyiga ahayd oo ruuxdu ku noolaanaysa, ama tii kaloo roobkiiyo nolosha caadiga ay ku noolaanaysay, inaad beddel ka dhigataan meeshaad ku shukri lahaydeen alla inaad beenisaan iyo nicmadiisa aad cid kale u nisbaysaan. Athaaniyatu, midda labaadna, dikru larbaci, afartii in la sheego oo min allatii min amri aljaahiliya, jaahiliyada amrigeedii ka mid ah, oo waxaweeye afartii xadiidkii maaragtay lagu soo sheegay oo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, afar maanta ma arkaysaa ka mid ah maaragtay ummaddaydu ka zuuli maayaan oo umuur jaahiliyada ah, in aabbayaalka lagu faano, alfaqru bilaxsaab waadacnu fi lansaab, qofna aabbihiisa lagu duro iyo inungumeed la yidhaahdo, walistisqaa'u binujuum, in maaragtay roobka iyo nicmada alle in xidigaha loo nisbeeyo, iyo wanniyaaxatu, in maaragtay mowdka loo bareero diiqo, ooyin iyo jeebka la jeexjeexo, iyo waa umuuruljaahiliya waayo. Ahaaliatu, midda saddexaadna, dikru lkufri fii bacdihaa, qaarkood inuu gaalnimo uu yahay, qaarkood inuu gaalnimo uu yahay, oo sida maarata alistisqaa'u binujuum in gaalnimo lagu tilmaamay, soo maaha? Qaarna laftooda waxaa lagu tilmaamay gaalnimo. Nabigu wuxuu yidhi itnataani fi nnaasi, laba shay oo dadka ku sugnaaday, humaa bihim, labadaa dadka xaale ay ku sugan yihiin, kufrun, gaalnimo waaye. Maaragtay waxuu dhahay aldacnu fi lansaabi, anniyaaxatu waadacnu fi lansaab, in maaragtay meydka loo baroor diiqo iyo in aabbanimada aabbayaalka iyo nasabka in lagu faano. Marka haddii hadda qofku uu maaragtay uu og leeyahay iimaankaa ka fadli badan aabbayaalkan, oo qofkii iimaanka uu ku xaqirayo, hadda iyadu waaba gaalnimo cadba. Hadduu ogyahay uu is leeyahay maaragtay fadligan diinta iyo waxaa kasii fadliga nasabka, waa gaalnimo. Laakiin haddii uu nacra jaahiliya intay qaado oo hadhow uu ka istikfaarsado, waxa weeye markaas kufri ma gaarsiinayso. Alkhaamisatu, midda sabaadna shanaadna, haa, alraabicatu, midda afaraadna, anna min alkufri, kufriga waxaa ka mida maa laa yukhriju min almillati, wax aan diinta ka bixinayno, waa waxa la yidhaahdo kufrun duuna kufrin, oo qofkii niyaaxada waa ku gaaloobay lama odhanayo hadduusan xalaalaysan, ama maaragtay war naga tag inun gumeedaa ka diinta uga bixi maayo, laakiin akhlaaq jaahiliyaha ku suganoo diintiisa iyo iimaankiisa waa naaqis aad iyo aad u weyn, sababtoo ah taqwadii alle iyo iimaankii ayaa waxaa kala weynaaday nasab oday ousan ogeyn janno iyo naar mid uu ku jiro ousan ogeyn. Alkhaamisatu marka waa midda culmo ay dhahaan yani kufriga oon diinta ka bixin kufrun duuna kufrin, sida qitaalu lmu'mini kufru, wuxuu dhahay sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka maaragtay mu'minka in la caayo waa faasiqnimo, Gaalnimadiisana waa dagaalkiisuna waa gaalnimo. Macnaa hadduu xalaalaysana waa gaalnimo oo yidhahdo waa ii xalaal dhiigga muslimka oo xalaalayso, haddii kalena waxaa weeye waa faasiqnimo. Sidaa darteed culimmadu waxay yidhaahdaan dadka maaragtay fusaaqda oo dadka adduunyo iyo waxyaalahaas iyo lacag ka dhac u lahayo, iyo dadka maaragtay mutadarifiinta ama guluwiga ee dadka intay kufrisiyaan ikhtiyaalaad ku xukumo, qof dil, qof dil, qof dil yidhaahda. Sheekh Axmed Shaakir wuxuu leeyahy waxaa daran kuwa intay diinta ku xadgudbaan dadka muslimiinta gaalnimo intuu ku xukumo liis u samaynaya qofba ay mar dilaan. Qofkaasoo kale wuxuu leeyahy waa qof dhiiggii xalaashaday, waana ku gaaloobaya. Amaa midkan kale waa faasiq, jariimadu maray ka dhacaysaa, markaasna hadhow waa badbadaya oo waxa weye wuu cabsanaya. Laakiin kan wuxuu u malaynayaa inuu camal saalixa uu gudanayo, waajib uu gudanayo. 24kaas dad muslimiinoo masaajida ku jiro laa ilaaha ila allah ayaa liis ugu qoranoo midda maalin ka takhallusaya. Culummada marka waxay yidhahdaan middaasaa daran, waa gaalnimo, waxay soo gelaysaa min baabi istixlaali dimaa ayay soo gelaysaa. Arrintaa marka waa arrin aad iyo aad u khatar ah. Nacam. Alkhaamisatu midda shanaadna qowluhu uu yidhi man asbaxa waxaa waa bariistay oo ka mid noqday min cibaadii mu'minun bii, mid aniga i rumeeyey, wa kaafirun, waxay ku dhacday bisababi nusuuli nicmati, nicmada oo soo degto oo roobka ah. Marka nicmo kastana dadku waa ku kala baxayaan. Nicmo kasta hadday tagto oy timaaddo, dadna Ilaahay bay ku shukrinayaan subxaanahu wa tacaala, dadna maaragtay Ilaahay ayay ku caasinayaan. Asaadisatu midda lixaadna altafatunu liliimaani, iimaanka in maaragtay dhug loo yeesho fii haadi almawaadici, meelahan oo kale, oo markay nicmo ay timaaddo nicmadaa Ilaahay in loo nisbeeyo subxaana wa tacaala oo lagu shukriyo oon lagu kufrin. Sababtoo haddaad nicmadaa aad ku caasisid oo Ilaahay khayrka aad ku nisbaysid, nicmaduna waa kaa zuulee, cuquubo aakharana maaragtay way kugu dhacayso. Ilaahay waa kale lain shakartum laasiidannakum waid ta'dana rabbukum, Ilaahay wuxuu iclaamay ogeysiiyey lain shakartum laasiidannakum, haddaad shukrisaan waa idiin kordhinayaa, walain kafartum haddaad gaalowdaan inna cadaabii cadaabkayga la shadiidun, waa mid daran uu leeyahay. Culimmadana waxay dhihi jireen maaragtay idaa kunta fii nicmatin farcaha fa ina almacaasi tuziilu nnicam. Haddaad nicmo ku jirta nicmadaa ilaali oo daacada Alla ku ilaali iyo shukri, sababtu waxaa weeye macaasidu nicmada way baabiinaysaa aakhir iyo adduunka. Asaabicatu midda toddobaadna altafatunu lilkufri, gaalnimada in lagu baraarugsanaado inaan si dhayaldhayala aysan kugu soo gelinoo fii haadi almawaadici meelaha, oo markii nicmo ay kuu timaaddo inaad nicmada Ilaahay khayr kuu nisbayso. Maalan waa maashootay, qarqi baa kugu dhacay, qofaa Ilaahay kuu bixiyey, ku soo bixiyey, Allah hebelaa i badbaadiyey keliya inaad tidhaahdo maaha, sawaa inaad tidhahda Ilaahaa hebel igu badbaadiyey, lowla Allah uma fulaan waa halaagsami lahaa. Waa inaad Ilaahay nicmada sababtu ahaa waa inaad xusto, waayo inaad maaragtay intaad qof bini aadam oo Ilaahay kuu sakhiray keligii aad sheegto, nicmadii Ilaahayna markaa aad ka tagtid, taasoo kale marka in la iska jiro waa. Athaaminatu midda sideedaadna attafadunu in loo dhug yeesho oo laga warqabo liqowlihi, nabiga qowlkiisa oo yidhi asagoo gaaladii warkooda laga sheekaynaayo laqad sadaqa naw kada wa kada, alla xidiggii diri lahaa runbow sheego, weligiisba xidiggaas intuu saa ugu istaago ama qoraxda la deg ama bisha roob maaragtay lama weynin, marka xidiggaas runbuu sheegay. Taas marka waxay noqonaya inaad xidigga aamintid roobka inuu keeno oo nicmadii alle aad markaas aad inkirtid. Marka taasna marka waxaa weeye khatar ayay ku gelinaysaa qofkuna had iyo gooraal inuu ku baraarugo shukriga alle iyo nicamka Ilaahay inuu u nisbeeyo. Dadku waxaad arkaysaa had iyo gooraale waxa bini aadamka unbay la cajabaan. Qofaa koob shaah kaa bixinay adigoo xoogaa, wallaahi hebel shaah iga bixiyo ku leeyahy. Ilaahay ku abuuray oo intaa kuu nicmeeyey oo lixda lixaad ku siiyey oo waxaa ku siiyana, waxaa dhici karta qofku weligiisba inuusaba ku shukrinoo Ilaahay inuu wax siiyeyba uusan u haysanin. Marka dadka amaalkood dadku waa xusayaan, laakiin kii Ilaahay subxaana wa tacaala dad yar ayaa xusay. Marka in lagu baraarugsanaado. Attaasicatu midda sagaalaadna ikhraaju alcaalimi, ninka caalimka inuu soo bixiyo, lilmutacallimi, ninka wax baranaayo inuu u soo bixiyo, almas'alata, mas'alada inuu u soo bixiyo ou su'aalo, bilistifhaami canhaa, isagoo weydiinayo. Taasina waxay keena marka tambiih qofka inaad baraarujid.
Xadiidkii uu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam, liqowlihi qowlkiisa uu yidhi: atadruuna maada qaala rabbukum? Rabbigiina wuxuu yidhi ma garanaysaan? Nicmadii markay timid. Marka nabiga calayhi salatu salaam waxyi buu ku ogaaday asaga inuu saxaabadu inaysan ogeyn wuu og yahay, laakiin muxuu u weydiinayaa litambiih, inay baraarugsanaadaan oo qofka uu maaragtay cilmiga uu dhiga u yeesho, taas oo kale wey. Marka in dadka la weydiiyo meelaha masaa'isha in maaragtay lagu baraarujiyo, taasaa loo baahan yahay. Alcaashiratu midda tobnaadna waciidu naa'ixati, islaanta baroor diiqda oo maaragtay waa la ba'ay, waa la hoogay, kii lagu jabay araxda maqan iyo adduunkii jabalkii adduunka cirka dhulkii kala haayey ayaa dhintay, saa u baroor diiqda ee hadhowna la soo ijaaranayo, soo maahan, ee ilin beenbeena tuurays, maaragtay dhaarta loo dhaarto. Waciidku waa dhaarta oo la leeyahay waxaa loo huwinaya hadhow maaragtay cabuur oo maaragtay laami ah ayaa maaragtay loo midna mid cadhaha loo huwinaya, markaasaa jirka dhan wada cuncunaya. Hadhow cadhadii meesha laga caafin lahaa hadhow marka laami kulul ama maaragtay alxan kulul ayaa marka lagu shubaya. Marka bayna cadaabeen ay ku sugan tahay, ilaahan ka magan galna. Baabu qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa uu baab yahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yatakhidu, qof samaysanaya, min duunillaahi, ilaahay kayrkiisa samaysanaya, andaadan, dad oo maanta ma arkaysa oo shurako ah oo ilaahay kayrka cibaadada loolala wadaajiyo, kuwaasoo yuxibbuunahum ay jecel yihiin ka xubbillaahi, ilaahay sida loo jeclaadoo kale. Macnaha wuxuu rabaa shiiqu baabkan inuu u guntou yidhaahdo maxabbada Alle subxaanahu wa tacaala, ilaahay in maxabbadiisa aan cidna lala ekaysiinin, ee maxabbada asaaska ahi ilaahay in la siiyo oo loo khalliso maxabbada waa tawxiidka asalkiisa weeye, waa tiirka koobaad uu ku taagan yahay taas weeye. Oo qofka hadduusan ilaahiisa uu jeclayn subxaanahu wa tacaala, oo jacaylkiisa cid kale la simo ama cid kaleba alla uu ka jeclaado, qofkaa asaga iyo tawxiid iyo iimaan isma agyaalin. Marka maxabbadu waxay ka mid tahay arkaanta tawxiidka uu ku dhisan yahay qofka ilaahay inuu jeclaado, waana waajibaadka midda ugu waaweyn weeye. Marka maxabbada alle waa inay maxabbada khalqigoo dhan ay ka hormarto. Maxabbadana culummadu saddexay u qaybiyeen ama afar. Midda ugu horraysa waxaa weeyaan waa maxabbada alle subxaanahu wa tacaala, ayadaana aslul iimaan, ilaahay inaad jeclaato subxaanahu wa tacaala. Tan labaadna waxaa la yidhahdaa almaxabbatu fillaah, ilaahay darti aad ku jeclaato, waa ambiyadii saalixiinta. Ilaahay jacaylkiisu waa asaas iimaankooda. Laakiin midda nabiga, ambiyada iyo tan saalixiinta, tan allay raacsan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, Cumar maxaa ku jeceshahay? Waxaad ogtahay ilaahay inay jecel yihiin, ilaahayna inuu jecel yahay. Rasuulka ilaahay noo soo diray waaye, nimankaana waa nimankii u gargaaray oo diinta ka qaatay oo na soo gaarsiiyey waayo. Marka maxaa ku jeceshahay? Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Idan maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saalixiintii, saxaabada, ambiyada waxay taabic u tahay maxabada ilaahay. Marka almaxaba lilaahi waa ilaahay dartiisa u jeclaanaysa. Midda labaadna waxay almaxaba maca allah, ilaahayd ka dhinac jeclaanaysa, waa midda mushrikiinta. Ilaahay darti uma jeclaanayside, ilaahayna waa jeceshaad leedahay, wax kalena waad ka ag jeclaanaysa. Waxaas aad jecesha waxaa dhici karta maxabbadoodu maxabbada alle inay la sinan tahay ama maxabbadooda ay ka badan tahay. Waa midda marka shirkigaa wey. Sida dadka mushrikiinta ahi haddee asnaamta iyo waxa ay jecel yihiin oo ay caabudayaan, waxaa weeye ilaahay waa ka jecel yihiin. Kuwa khuraafiyaalka laftooda soo maaha, waxaa dhici karta dad ilaahay caydo iyo rasuulkiisa inaysan wax weynba aysan kuu ark, oo ilaahay waxbaa ii tari waayo qofka hadduu yidhahdo mulxidkaa inaysan waxun u ark. Laakiin maalintaa ku tidhaahda Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh fulaan wax ma tari karo, dagaalka uu kula dagaalamo, cadowtinimada uu kuu qaado, waa bidci naarta ha laga furto ku leeyahay, soo maa. Waxaa dhici karta mid mulxida shuuciga inuu u alungeynayo maantana waxu akrinayo oo ilaahay inkirayo subxaana wa tacaala. Laakiin qofka muwaxidka orniho ilaahay keligaa bari, ilaahay keligiis jeclaaw, kaas waa u xanaaqayaa. Marka taas marka waa maxabada mushrikiinta. Amaa maxabada kale waa midda dabiiciga oo qofku wixii maaragtay u mulaa'ima asaga u munaasab, cuntadii fiican uu jecel yahay, Haweentii markaas uu wanaagsan ou jecelyo inuu guursado uu guursado. Marka waa maxaba dabiiciya. Hadday maxabbadaas ay tahay wax daacada alle kugu kaalmeeyo, ayaduna waxay gelaysaa daacaadkay gelaysaa. Hadday wax maxabbada alle iyo daacadiisa kaa leexiyo ay noqoto, oo islaan intaad jeclaatay tiri salaadda ka tag, diinta ka tag, maaragtay meelaha mingiska igey, balaayadaasi gey, oo daacada ilaahay uga fogaatay, waxaa weeye marka iyaduna waxay noqonaysaa maxaba ligayr illaahi kuu beddelaysaa. Marka maxabada dabiicigaa haddii xag alla loo wadana waa wixii daacada kuu kaalmeynaayo, dhinac kale haddii loo jiheeyana waa wixii daacada alla kaa fogaynaayo, waxay noqonaysaa maxaba ligayr illahi. Marka aayaha baabkan wuxuu nagu hanuunayaa aayaadku asaaska jacaylka Allah iskale subxaana wa tacaala. Laba shay baad alla ku jeclaanaysaa: nicmada uu kugu sameeyey subxaana wa tacaala uu ku siiyey, ilaa ciddii nicmo kuu samaysa waad jecesha. Waxaad kaloo ku jeclaanaysaa wanaagga alla uu leeyahy subxaana wa tacaala, sababtoo fidrada waxaa ka mida wixii wanaagsan waxbayay kuu qaban inaad jecesha. Alle waa wanaagsan yahay, waxna waa kuu qabtay, labadiiba waa isku yahay alla subxaana wa tacaala. Marka in maxabbadiisa iyo jacaylkiisa marka uu cid kastaba uu ka sarreeyo. Sidoo kale maxabba lilaah, ilaan cid ilaahay rasuulkaa ugu dhow, makhluuqiisa rasuulkaa ugu dhow. Haddaan mu'miniin ahana isagaa risaaladuna khusaysaa oo nacfigiisa oo maaragtay bashar nooga nacfi badan uusan jirin, inaan marka ilaahay darta u jeclaano oo maxabbadiisa aan wax kasta aan ka hormarino. Sidoo kale maxabbada mu'miniinta saxaabada ugu horraysa. Nacam. Baabu qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wa min annaas dadki waxaa ka mida man yatakhidu kuwa samaysanaya min duunillah ilaahay hayrkiisa, duunillah ilahay hayrkiiba laga wadaa, ilaahay cidaan ahayn bay andaadan kuwa ilaahay la mid ah. Oo maxay kala mid dhigayaan? Xagga maxabbaday kala mid dhigayaan. Yuxibbuunahum ay jecel yihiin ka xubbillah, sida allay u jeclaadaan. Sababtoo gaalada andaadooda iyo kuwa ay ilaahay hayrkii caabudaan inay cirkiga dhulka ay abuureen iyo qudrada kala mid dhigi maayaano. Haddii la yidhahdo walain sa'altum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluuna allaha ilayhi, cirkiga dhulka yaa abuuray? Allah. Laakiin maxay ilaahay kala mid dhigayaan? Maxabbadii. Andaadayba marka ay siiba jecel yihiinba. Mar alla markii ilaahay tawxiidkiisa iyo adkaarta oon bidcada ku jirin la sheego, waxawaaye iyaga dhanba nashaad ma noqonayaan. Laakiin markii hadde bahalladan istiqaahaadka iyo maaragtay bahasha subaxdii ay qaadaan oo aaxaadiyada iyo tawasul istiqaataadka, ayaga dhan waa isugu dhacaysaa, marka waa ku marqaamaya, soo maa? Maalin dhabeed yar baa cajalad ka soo duubay qolooyinkii markaa oo Gurceel iyo meelahaas ka dagaalamayay. Markay dagaalkii dhallinyarada ay la gelayeen, gebigooda horta waa inay marka hore qasaa'id oo istiqaataa, Sheekh Xasanoo noo gargaar, fulaano noo gargaar. Waagii hore bahasha qasaa'idu carabiya aheede, hadda kuwo af Soomaaliya oo heesahay soo taxeen oo ilaahay khayrkii la baryayo. Markay hadda ilaahay khayrkii ay baryaan ay baryaan ay baryaan, markaasay dagaalka gelaya. Hadhow marka waxaa leeyahay hadday lacalla ay guulaysaan, fulaanaa la guulaysiiyey, soo ma? Marka iyagoo hadda baatil ku dagaalamayo, dagaal musli uu yahay dhexdooda, haddana ilaahay khayrkiisa haddana baryaya. Waa meeqa macaasi marka? Waa shirki iyo qatlu nafsi, waa labadii dunuubta ugu weyneeda a isugu darantay. Marka waa balaayo, waa ilaah ka magangalno. Nacam. Iyo wa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa dadka, waxaad ku tidhaahdaa, in kaana hadduu ahaado dad yahow aabbaa'ukum aabbayaalkiin, wa abnaa'ukum iyo inamadiinna carruurtiinna oo wiilasha ileen wiilal jacayla dadka lagu yaqaanahay, iyo wa ikhwaanukum walaalihiin, wa aswaajukum iyo islaamihiinna aad qabtaan oo xaasaskiinna, wa cashiiratukum iyo tolkiinna iyo qaraabadii, iyo wa amwaalun xooloo iqtaraftumuuhaa aad kasbateen oo shaqaysateen oo meel dhigateen, iyo wa tijaaratun ganacsi takhshawna aad ka baqaysaan haddaad jihaadka u baxdaan kasaadahaa inay baarto ay suuq yuula weyso oo markaa ribixii oo idinka hagaaso, iyo wa masaakinu guryo tardawnahaa aad jeceshihiin oo raalli ka tihiin oo guryo vilal ah oo maaragtay deggan tihiinoo aad leedihiin haddii aad ilaahay jihaadkiisa ku duusho ama waa lagaa dila ama waa lagaa qabsanaa is leedihiin, axabba haddii ay tahay kuwaasoo dhan kuwo aad ka jeceshihiin ilaykum xaggiinna min allaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisa iyo wa jihaadin jihaad fii sabiili jidka alle aad ku jihaadaan, fatarabbasuu sugta xataa ya'tiya allaahu ilaa ilaahay ou ka keeno biamrihi amarkiisa ilaa ilaahay ou ka keeno. Idan halkan ilaahay wuxuu noo sheegaa subxaana wa tacaala waxyaalaha dadka ugu dhadhow Oo jecel yahay waxa weeye aabbaha ah kuugu dhow oo ku dhalay, inamadii aad dhashaa ku xiga, walaalaha kula dhashay, xaaskaaga adiga wax kula wadaaga, tolkaaga, xoolihii aad soo shaqaysatay, ganacsigii maanta ma arkaysa aad kala rorogaysay oo haddii aad ka mashquulsho jihaad uga mashquulsho aad uga cabsanayso inuu baaro oo tijaaradii ay bixi weyso, hadhow faa'iidaad iska hesho iska dhaafa lafii ay ka khasaaraan, guryo vilal aad dhisatay oo isleedahay hadhow amaa lagaa dila, aad maaragtay guryooyinkaas aad degi laheed. Waxyaalahaas oo dhan haddaad door biddo Ilaahay rasuulkiisa iyo jihaadka hadaad ka door biddo oo waxyaalahaasi daacadii Alle iyo wixii Ilaahay rasuulkiisa ay jeclaayeen oo jihaadku midii ay kaa celiyaan iyo iimaanka iyo daacadii, waxaa la leeyahay khataraad ku sugan tihiina inkaara idinku dhacday ee fatarabbasuu sugtoo cuquubada Alla sugta. Ma garata waxyaalahaas haddaad maaragtay cuquubada alloo idinku dhici doonto sugta, xataa ya'tiya Allaahu ilaa uu kala yimaado Allaahu Alla biamrihi arrintiisa oo cuquubada. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina, dad faasiqa. Qofka hadduu waxyaalaha marka adduunyada oo ugu dhow haddii xaqa iyo jihaadka iyo iimaanka iyo daacada alle uu ka hormariyo, qofkaasi marka waa faasiq wey, soo maa? Waxa weeye jacaylkii islaanta aad jeceshahay iyo sariirtaad macaansataa salaaddii subaxaad aadi weyso adoon jiraneed, ama jamaacaadkii baad ka tagtay, ama tijaaradii jamaacaadkii baad ka tagtay, ama infaaq iyo sakadii baad ka baxday xoolihii jacaylka, ama jihaadkii waajib noqdo cadowgii waddanka soo weeraray ayaad la jihaadi weysood uga baqday waxyaalaha inay ku seegaan, soo maaha? Marka qofku waxaa leeyahay faasiq baa tahay maadaama aad waxyaalahaas aad ka doorbiday maxabbadii Alle iyo daacada Alle iyo daacada rasuulkiisa. Marka faasiq baa tahee cuquubada kuga soo socoto sugo, adduunyadan waxba kuu tari maysaa la leeyahay. Laakiin haddaad Ilaahay rasuulkiisa daacadiisa aad dooratid, soo maaha, waxaa dhici karta adduunkan inaad nabadgeshid, khaatimo fiican aad ku dhimatid. Haddii aad ku dhimatidna jihaadkana Ilaahay uu jannadii uu ku geeyey subxaana wa tacaala. Wa can Anasin radia allahu canhu waxaa laga wariyey anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: laa yu'minu ma rumeeyo oo iimaan dhab a ma rumeeyo oo iimaankii waajibka ahaa ee laga rabay ma rumeeyo, xataa akuuna ilaa aan ka noqdo oo axabba ilayhi mid uu ka jecel yahay oo aad iiga jecel yahay min waalidihi waalidkii asaga dhalay iyo wa waladihi wala carruurtii waalidkii asaga dhalay iyo min waladihi carruurtii asaga ou dhalay iyo wa waalidihi waalidkii dhalay iyo wannaasi ajmaciina dadkoo dhan. Marka maxabbada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inay dadkoo dhan ay ka hormarto, midda Ilaahayna kaba sii fog, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala maxabbadiisa waa aslu maxabba, soo maahay? Midda rasuulka maxaan idhi taabicatun limaxabbati illaahi bay raacsan tahay oo Ilaahay dartiisaan u jeclaanayno. Middii rasuulka maadaama walad iyo waalid laga hormariyey ummaddoo dhan, middii Alle maxaad u malaynee? Midda Allena waa ay ka sii weyntahay subxaana wa tacaala. Walaahumaa Muslim iyo Bukhaari waxaa u sugnaaday canhu can Anasin wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allau calayh wasalam wuxuu yidhi: halaaun saddex shay man kunna fiihi qofkay ku sugnaadaan oo laga helo, wajada wuxuu helayaa bihinna ay bisababihinna, saddexdaas sababtooda wuxuu ku helayaa xalaawata aliimaani, iimaanka dhadhankiisa. Midda ugu horraysa waxaa weeyaan an yakuuna Allaahu alla inuu ahaado wa rasuuluhu rasuulkiisu axabba ilayhi mid uu ka jecel yahay mimaa siwaahumaa wixii ka soo hara. Alla iyo rasuulkiisa cid walba inuu ka jeclaado, sababtuna Allana waa asalka nicmada, rasuulkana nicmada ugu weyn waa iimaanka rasuulkii kuu soo gudbiyey waayo ood ku rajaynaysa sacaadatu daarayn, adduunkan inaad khayr ku noolaato, aakharna aad jannadii ku gasho. Rasuulkii kuu soo gudbiyey cid bini aadana ee makhluuqa labadii ku dhashaba Allaha ka ahaatee oo kaaga amaal badan lama arko. Qofkana waxaweye maxabaysu waxay ku xidhan tahay xasba wuxuu kuu galo. Cid nacfi noo gasho Ilaaha noogu weyn, isagaa iimaankana siiyoo na hanuuniyey. Makhluuq nacfi noo galana oo wanaag noo galana rasuulkeennaa noogu weyn biabi ummi sal allahu calayh wasalam. Waxa uu noo galay wiilna nooma geli karo, aabbihii hooyo nooma geli karaan, dadku nooma geli karaan. Taa marka waxay keenaysaa maxabbadiisa inay makhluuq oo dhan ay ka horrayso. Allana waa aslu nicma, nicmada asaaskeedaba, nicmada ugu weyn waa inuu rasuulka uu noo soo diray calayhi salaatu wasalaam, haddana uuna tawfiiqiyey, haddana aan ku rajaynayno inuu itibaaciisa inuu jannadii uu nagu geliyo, Allah nagu geliyo.
Midda labaad oo iimaanka xalaawadiisa ku tusinaysa, wa an yuxibba almar'a, waa inuu qofka uu jeclaado, laa yuxibuhu isagoon jeclaanaynin ilaa lilah, ilaah dartiisa maaha. Heerkaa haddii uu gaaro oo dadka wuxuu ku qiimay ay tahay Ilaahay, qofkan Allah intuu u dhow yahay, intuu ka fog yahay, intuu u dhow yahana alla uu ku jeclaado, intuu ku fog yahana oo maanta ma arkaysaa uu naco. Marka qofka calaa qadri iimaan, yaa Ilaahay ugu dhow ummaddeena? Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, uma asxaabada, taabiciinta, culummada caamiliinta. Qof walba qof intuu ka toosan yahay, caqiido ka fiican yahay, ka akhlaaq fiican yahay, sharciga uu ku dhaqmi og yahay, waa inaad ka jeclaato wey. Amaa qabiil haddii aad ka jeclaatid iyo waxyaalo kale, waa wax kale wey. Marka haddamaaqa annagu Soomaali baabkaasaan u gaari doono, qalbigeennaba waxaana la ku dabceeyaba qofka uun qabiil iyo yuu yahay iyo waxaas fatuudkaas inaan ka daba laabanno. Amaa Ilaahay dartiisa babasho mana lagu tarbiyeynbo. Diinta waxay yidhaha dadka hadday xoogaa tijaaro tijaaro ugu timaado oo jihaad iyo diin dhaqana aysan ugu imaanin, camalfalka dadka waa ku liita. Marka Soomaalida iyo dadkaasi dhayartaaboo dhanba waxaa le diinta waxay ugu timin tijaaro wey. Marka diintii dhaqangelinteeda waa ku yartahay. Xataa nin taariikhda ka sheekaynaya waxyaalaha had iyo goran waxaa jirtay islaamku ilaa Ardisabo waagii hore dhaafsiisnaa, xabashadu buurahaasuu ku jiri jirtay. Laakiin dadkaasi maadaama East Africa deganaan jira ama Soomaali ama qabaal ka ahaade, islaamku maadaama uu tijaaro uu ku soo gaaro, jihaad uusan ku soo gaarin, dowlad iyo dad isku xiran oo xoog leh oo diinta khayro u leh oo jihaadkii wada oo diintii difaaca ma ka soo bixin. Markastaba xoogaa mamlakaa samaynaysma, ayagiyaa isku dhex kacaya, xabashaday u kala dhuuman jireen ilaa saas sidii Ardisababa laga soo waday. Marka dambe hadda waa kuwii Xamar yimid Soomaaliya. Markii dambe Ardisababa korkeeda mamlako islaamiya ka dhisnaan jirta. Sababtuna ninkaa kitaabka qoran wuxuu leeyahay dadkan dad islaamnimo oo xoogla intuu ku soo gaaray, yaqaana istiraatiijiyada difaaca, dhaqaalo maaragtay in la kasbado, ummadda maaragtay in la mideeyo, wuxdada macnaheeda ma yaqaanin. Kuwaan maalin kas waa sii kala yaacaa uu dhihi jira muslimiintan Sharqi Afriqiya, baynamaa Amaxaarada weligood dowladdoodu ma kala go'in, waa isku xoonsan yihiin had iyo gooraale, qadiyadu waa u dagaalamaya, sababtoo diinta kiristaanka waqti hore ayay soo gaartay oo casabiyan ku gaartay, laakiin islaamkeenna dhan waa fadfaad wey. Sidaa darteed ayay ummadda Sharqi Afriqiya oo dhan ayagoo islaamka haysa, ma aan Soomaali keliya, ilaa quruumo badanaa jira oo Sharqi Afriqiya ku nool, ayay dacfi weynaa ku yimid inay maaragtay ay diintooda ay maaragtay ay difaacaan. Markuu boqor xoogaa xoogayso, kii kalea ku boodaayo, soo maa hadhow xabashada u la heshina, gabdhihiisuu u gen jiray, dhihi jiray, gabdhahooda ayay u gen jireen mamaaligtii islaamiga. Aakhir ugu dambeeya meesha Harar iyo qoladii joogtay waxaa weeye waa kuwii maarata ilaa halkaasi marka hore jiri jira dhulkan oo dhan oo Baali aad maqlayso iyo dhulkan waaweyn mamaalig islaamiya ka dhisnaan jirta. Laakiin maxay saa ku soo googo'een? Intuu walaalkiis dilo, xagga intuu ka boodo, gabar uu ku laaluusho boqorka xabasho, ayuu hadhow la soo dilaa, walaalkii ka takhallusaya, soo maa? Marka waxaan diinteennaba walaa walbaraa looga waayo, waxaana dhanba wax diitanaho ahaa. Allaahuma hadda Ilaahay inuu iimaanna siiyo, alwalaa walbaraa aan fahamno maahane, baabkaas runtii aadaan ugu liidana. Bal Ilaahay qalbigana iimaan maaragtay ha siiyo. Wa an yuxiba almar'a, qofku inuu jeclaado, laa yuxibu ila lilah. Wa an yakraha, inuu kahdo, an yacuuda, inuu u laabto, fi lkufri, gaalnimada, bacda id anqadahu Allaahu, Ilaahay markii uu ku koriyey, minhu, oo gaalnimada ka koriyey, kamaa yakrahu, soo u necab yahay, an yuqdafa fi nnaari, naarta in lagu tuuro. Qofkaana waxaa weeye kufriga soo u necab yahay iyo yaqiinta u qabo gaalnimadu meeshay geynayso, ayuusan marnaba jeclay inuu gaalnimo u laabto, diinta uu ka baxo. Sababtoo wuxuu og yahay hadduu gaalnimo u laabto inuu cadaab khaalida uu ku waarayo. Laakiin haddii hadda iimaankiisa lagu ciqaabo oo lagu dilo, wuxuu og yahay cadaabku waa la daqaa'iqdan iyo laxdaadkan keliya, hadhowna jannadii Ilaahay inuu ku gelayo subxaana wa tacaala. Marka haddii la door bidsiiyo, la yidhahdo ma naartaan lagugu tuuraa mase waa gaaloobe, wuxuu leeyahay ma gaaloobayo. Laa shaka qofka afka waa ka kufrin karaa haddii uu baqo, laakiin waxaa fadli badan inuu sugnaado. Laakiin afka waa ka dhihi karaa maaragtay waa gaaloobay, isagoo naftiisa ilaalinaya, haddii iimaankiisa uu qalbiga uu ku sugan yahay. Marka calaa kulli xaal, ama afka ha ka kufriyo ama maaragtay haba diidee, waxaa la rabaa inuu ictiqaadka uu ku jiro inaadan gaalnimo marna door bidin.
Oo qalbigaaga ay gasho, xataa afka haddii aad cabsi aad u sheegato, qalbigaagu inuu iimaanka maarata uu ku sugan yahay. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan, walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim qadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Marka inaadan mar kastaba gaalnimadii aadan dooran oo qalbiga aysan kaaga daadegin ama cabsi darteed ama nacfi maaragtay lagugu waxaynayo. Wa an yakraha inuu naco, an yacuuda inuu u laabto fi lkufri gaalnimada bacda id anqadahu allahu, Ilaahay markii uu ka soo nabadgeliyey kabacdi, kamaa yakrahu sow u nacaayo an yuqdafa in lagu tuuro fi naari, naarta in lagu tuuro, saa waa inuu u naco weeye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday laa yajidu ma helo axadun qof xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa, xataa ilaa intii la sheegay, ilaa macnaa Ilaahay rasuulkiisa wax badan ka jeclaado, ilaa qofka uusan u jeclaan ilaa lilah, ilaa uu maanta ma arkaysaa ka naco gaalnimada siduu u necab yahay naar iyo dab in lagu tuuro. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhu. Marka sidoo kale xadiidkii Cumaraa jira isaguna, oo nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu slam: yaa rasuula Allah, wax kastaba waan kaa jecela ilaa naftayda maahan. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: lis ilaa aad naftaada iga jeclaad. Cumar waa uu fekeray, wuxuu ogaaday nafsadiisa iyo rasuulka inuu maslaxo badan yahay. Markaasuu ka jeclaaday rasuulka nafsadiisa. Markaasuu yidhi: al'aana anta axabu ilaya xataa min nafsi, nafteeda waa kaan jecla. Nabigu markaasuu wuxuu yidhi: al'aana yaa Cumar, haddaa iimaankii buuxay oo kaamilka ahaa haddaad latiin buu leeyahay. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: man axabba fillaah, Ilaahay dartiisa qofka dadka u jeclaada, wa abqada lilaahi, Ilaahay dartiisana u naca, macnaa qofka Ilaahay naco oo diintiisa ku qalloocan naca, wa waalaa lilah fillaahi, Ilaahay dartiisa dadka u xariiriya, wa caadaa fillaahi, Ilaahay dartiisana maanta ma arkaysa dadka ula collooma, oo qofkii cadow Ilaahay la collooma, macnaa qofkaasi waxaa weeye wilaayada allow gaaray waay. Fa innamaa tunaalu waa la gaaraa wilaayatullaahi, Ilaahay wilaayadiisa ilow weli oo kaa dhigto, bidaalika arrintaasaa lagu gaaraa. Ma rabtaa inaad weli noqoto? Waxaa weeye Ilaahay darti u jeclaaw, Ilaahay darti u nac, Ilaahay darti ula qofka u xariiri u jeclaaw, Ilaahay dartiisna ula colow. Markaa weli allaad noqonaysa. Laakiin haddii aad gaalo jeceshahay, soo maa, si kastood iimaan u sheegatid oo mu'miniinta Ilaahayna iyo ahlu sunnada iyo muwaxidiinta aad necban tahay, si kastoo waxa weeye aad welinimo u sheegatid, welinimo waa kuu dhiman tahay. Walan yajida, hadalka Ibnu Cabbaasaa soo socdee, cabdun addoon ma helo dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa, wa in kahurad haba badato salaatuhu, salaadiisa ha bato, iyo wa soomuhu, soomkiisa haba batee, xataa yakuuna kadalika, ilaa uu sidaa uu ka noqdo heerkaas uu gaaro. Waqad saarat waxay ahaatay caamatu mu'aakhaati innaas, dadku hadda waxyaalaha ay ku walaaloobaan oo isku jecel yihiin, calaa amri dunyaa, adduunyada arrinteeda. Bal Ilaah idinku dhaarshay, Ibnu Cabbaas wuxuu joogaa casrigii saxaabadu, waana meeshii waxyiga iyo diinta tarbiyadu ay ka soo bilaabatay, soo maa? Markaasoo ka aad sheeganaa uu leeyahay xubbigii fillah iyo muwaalaadkii waa yaraadeen. Hadda sidii aan sheegaynay, dadadka islaamka uu tijaaro ku soo gaaray wakhti dambe oo islaam la dabaqaya iyo walaalnimaan arkanoo qabaa'il iyo koox koox ahaa, si lagu gaaro martabadaasoo ma adka, soo maa? Ibnu Cabbaas goormuu ka sheeganaya? Waxa weeye waa waqtigii qarnigii ugu horreeyey, qarnul uulaa waa oo nabiga calayhi salaatu salaam iyo saxaabada qarnigii ay noolaayeen waa. Markuu nabigu dhintay qarnigii saxaabada waay radia allahu canhu. Waaba meeshii iimaankuna Maka iyo Madiino ay diintu ka bilaab, diintu ka dadbiiqday, soo maaha? Halkaas hadduu leeyahay walaa maxaba fillaahi waa yaraato, adduunyaha la isku xariiriyaa, dad hadda tijaaro uu ku soo gaaro, diinba aan dabaqin oo maaragtay jihaad aan si fiican u oogin, oo sida hadda aan sheegnay weligood uun gaalada saa uu kala dhuumanaya, iyagu faylaha isu jaraayo, seen ku gaaraynaa? Allahuma waxay nooga badan tahay hawl badan, laakiin lama quustee, lababa ha xaqiijiso, saddex qof ha xaqiijiso, qofba xaqiijiye, bal waa inaan xaqiijino. Haddii kale xataa bal inaan tamanino, inaan xaqiiqino. Rag haddaan ahayn raggaa la iska yeelaaha la dhihi jiro, moogtahay, ama raggaa la jeclaada. Marka waa inaan ogaano walley haddaad dacfigaaga xataa aada aqoonsatid waa raganimo waayo, oo meesha aad ka jiranta aad aqoonsatid iyo sida la isaga daaweeyo. Ilaahay hanaga daaweeyo oo inaan dadka Ilaahay dartiis u jeclaano Allaha nagu bixiyo. Waqad saarad waxay ahaatay caamatu mu'aaqaati innaas, dadka hadda waxay walaalo ku yihiin Calaa amri dunyaa ay ahaatay adduunyada iyo masaalix, soo maa? Waa waxa ummaduhu ay ku mar alla hadday wakhtigaas ay saadeen, hadda waa sii badatay. Walidaalika waxa Soomaali siyaasada u qaylinaya wadaad iyo waran leh, ilaa man casamahu Allah, masaalix shaksiyaa loo qaylinaya. Nin walbaa wuxuu leeyahay aniga waa tanaan u helgamayaa, tanaan gacantuu saas leeyahay, diinta midii ugu dambaysaan wada. Laakiin runtii haddii aad jirabtid gebigooda dhan adduunyo iyo masaalix iyo damac adduunyo iyo damac maaragtay jago iyo waxyaalahaas iyo damac qabali, waxyaalahaas laga wada marno, soo maaha? Marka hadday wakhtigaas saadeen, maanta maxaad u malaynaysa? Marka waa masaalix addunya. Wadaalika kaasna laa yujdiyu, waxba ma taraayo calaa ahli dadkiisa shay, waxba ma taraayo. Yacni damac adduunyoo lagu walaaloobo oo laysku xariiriyo masaalix iyo jagooyin iyo dheef adduunyo, walow afkaba aad diin ka sheegatid, wax alla waxay taraysa lama arko. Rawaahu Ibnu Jariiraa wariyey. Wa qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi fii qowli tacaala, isagoo fasiraaya, wataqadacat bihim, waxaa u kala go'day alasbaabu, asbaabtu isku xiraysay. Yacnii kuwii asnaamta caabudi jiray, asnaamta iyo asnaamtii iyo dadkii Ilaahay kayrkii isku jeclaa oo baatilka iyo kufriga iyo fisqiga iyo qabyaaladda iyo dulumka iyo nacfi jacaylku isku xiriiri jiray oo danaysigu aan ka dhaxaynin oo diin iyo daacadnimo ay ka dhaxaynin, asbaabkii aakhare la tago, asbaabtii adduunyada iyo kalgacaylka oo beentaa fayga ah waxba aan ka jirin waa kala daadatay. Laakiin asbaabtii saxeeda oo xubu fillaahi ahayd oo dadka Ilaahay dartii isku jeclaaday, alakhillaa yowmaidin bacduhum libacdin caduwun lilmuttaqiin, oo Ilaahay diintiisa u wada nusraynayo oo xaqa isugu hiilinaayo, dadkaas ayaga asbaabtoodu waa xiriirtaa, asbaabtoodu ma kala go'ayso. Marka wuxuu yidhi wataqadacat bihim alasbaab, waxaa laga wadaa kalgacaylkii oo beenta ahaa oo shirkiga iyo kufriga iyo baatilka la isku jeclaa, taasoo ka wada. Fiihi masaa'ilun, baabkan asagana masaa'ilaa ku jirto laga faa'iidaysanaya. Aluulaa, midda ugu horraysana, tafsiiru aayati albaqara, aayadda suuratu albaqara tafsiirkeedii ayaa laga qaadanaya, oo wa min annaasi man yattakhid min duuni andaadi yuxibuunahum ka xubbillaahi. Waxaa weeye si waxay ay andaad uga dhigayaan oo alla ula siyan waa maxabbada ee khalqiga cirka dhulka ma la simayaan, taas weeye. Wahaaniyatuna tafsiiru aayati baraa, aayatu baraa in la fasiro, qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum aayaddii ahayd weeye. Alhaalitatu wujuubu maxabatihi sala allahu calayh wasalam, nabiga maxabadiisu inay waajib tahay cala alnafsi waalahli waalmaal, naf iyo ahal iyo maalba inaad maarata laga hormarin. Haddaad naftaada u baahdo nabiga inaad naftaada ku difaacdo haddaad la joogto, siday saxaabadu ay yeeli jireen, nabigoo la tooganayo isu dhigi jireen, intaasaa ku dhimatay ghaswatu Uxud, oy maarata waxay isaga dhigi jireen gaashaan, soo maaha? Xoolahaaga haddoo u baahdo waa inaad faraha ka saartid, ahalkaagoo dhanna inaad nabiga heegan uga dhigtid waa difaaciis. Haddii ou dhintana wax alla waxaad awood leedahay naftaada iyo maalkaaga iyo xoolahaaga iyo ahalkaaga diinta difaaceeda iyo sunnada difaaciisa inaad u sakhirtid waayo, iyagoo dhan aad u adeejisid oo nabiga iyo diinta uu la yimid difaaciisa waa inaad u adeejisid waa. Alraabicatu, midda afaraadna, nafyu liimaani, iimaanka laga anfiyey qofkii maxabada ay heer weyn ay gaarin, laa yadullu, kuma ku tusinayo, cala alkhuruuj min alislaam, islaamka inuu ka baxay. Qofka waxaa dhici karta inuu nabiga uu rumaysan yahay, uu jecel yahay, laakiin uusan gaarin martaba uu naftiisa nabiga ka jeclaado. Qofkaas iimaankiisa waa naaqis, waajibkii la rabay ma uusan gaarinoo waajib weynaa ka maqan oo iimaankiisa waa daciif, laakiin waa gaal lama odhanayo. Nacam. Alkhaamisatu, midda shanaadna, anna liliimaani, iimaanka waxaa u sugnaatay xalaawatan, macaan, qad yajiduha alinsaanu, insaanku wuu helaya, waqad laa yajiduha, mana helayo. Yacnii iimaanku macaanuu leeyahay, macaankaa dad waa helayaano markay diinta ay cilmigooda ay bartaan oo cibaadaadka ay laasimsadaan oo maaragtay macaasida ay ka fogaadaan oo dikriga Ilaahay ay badiyaan oo xikamta shareecada u fahmaan oo aakhara iyo mowdka had iyo gooro ay xusuustaan oo maaragtay nicamta alla Ilaahay ay xusiistaan oo qur'aanka iyo macaanihiisa intay bartaan iyo axaadiidta ay ku macaansadaan, qofka iimaanka xalaawihiisoo fahmaya, fisaqana qaraarkiisoo fahmaya. Dadna waxaa weeyaan waa dad hadda iska caamaaho, hadda Ilaahay rasuulkiisa waa rumaysan yahay, cilmi ma uusa baran, wacdi maaragtay ma uusa dhegaysanin, kuma tadabburin aayaadka alle. Marka uun hadduu ugu bato waa shahaadada waa qaranaya, Wax inuu ka tukado waa laga yaabaa, maskaxdiisa hal mar uma soo joojin inuu diinta oo barto, inuu ku fekero, inuu mowdkii xasuusto, inuu jannadii. Taasoo kale waxaa dhici karta iimaanka macaankiisa inuu ka maqan yahay. Qofna waxaa dhici karta owqaad inuu helo oo uu daacaysto oo iimaankiisa uu ziyaado oo iimaanka xalaawadiisa uu helo. Awqaadna xoogaa qaflo inay ku dhacdo. Laa shaka qofkii xalaqaadka cilmiga jooga, culimmada wanaagsan la fadhiista oo cilmiga dhegaysta oo aakharo iyo jannadii yaqiin ahaan u fiirsada, qofkaasoo kale oo daacaysto macaasida ka fogaada waa helaya. Haddii haddana uu macaasi ou dhex galo, baab qabyaaladeed iyo baab fisqi iyo meel laga tumanaa iyo aflaan khaliica u dhegaysto iyo qabyaalad iyo jinni iyo fitan, laa shaka iimaankiisa waa isdhimaya. Marka waa saas oo kale wey. Alkhaamisatu ana liliimaani xalaawatan baa u sugnaaday, qad yajiduha alinsaanu waqad laa yajiduha. Asaadisatu acmaalu alqalbi alarbaca, acmaasha qalbiga ee afarta, allatii taasoo laa tunaalu aan la gaaraynin wilaayatullaahi ilaahay wilaayadiisa ilaa bihaa iyada maahane, walaa yajidu ousan axad helaynina axadun qof dacma aliimaani ilaa bihaa. Ma garata? Waa midda hadda aan soo barno, waxaa weeye maaragtay xadiidkii alaatu man kuna wajada fiihi xalaawata aliimaan iyo hadalkii Ibnu Cabbaas, waman axaba fi llah waabqada fi llah wawaalaa lilahi wacaada lilah fainamaa tunaalu wilaayat llahi bidalik. Afartaasaa marka wilaayada ayaa lagu gaaraa. Asaabicatu fahmu saxaabati, saxaabadii si u fahmi jireen lilwaaqici waqtiga ay ku nool yihiin. Qofka waxaa la rabaa culummada wakhtiga uud ku noosha iyo dadka axwaasha inaad fahamtid weeye. Inaad u malayso wakhtigan oo kale wakhtigii saxaabada inuu la mid yahay oo dadkana waa suuban yihiin ma ah. Waa dadka axwaashooda iyo noloshooda inaad jarribtid si dadka aad u waanisid oo u cabirtid waxyaalaha ay ku nool yihiin iyo waxyaalaha laga rabo inay kala fog yihiin, oo markaa dadka aad kor ugu soo qaadid. Marka Ibnu Cabbaas dadka waaqica uu la joogo uu yaqaano, wuxuu yidhi qaalibka dadka maxabadiisa waxay ku dhisantao dhahay amuuru dunya ay ku dhisantao yidhi. Nacam. Ana caamat almu'aaqaati calaa amri dunya inay ku dhisan tahay. Athaaminatu tafsiiru wataqadacat bihim alasbaab, asbaabtu isku xiraysaa u kala jaranto waxmaysma tarayaano waa maxabbadii ligayr illaah, maxabbadii ilaahay kayrkiisa aheeday oo ilaahay dartii aysan isku jeclayn. Markii aakhare la yimid nin walba waxle adaa dembi i geliyey, adaa kan saa i yeelay, adaa balaayadan ii sheegay. Marka waa la kala cararaya, waa la kala rooraya. Marka alcaashiratu midda tobnaadna alwaciidu goodiga calaa man kaanat alwaciidu. Altaasicatu midda sabaadna ina min almushrikiina waxaa ka mida man yuxibu allaha, kuwa ilaahay jecelo xubban shadiida, ilaahay kuwa jecel xubbi shadiid, yacnii kalgacayl adag. Laakiin mushrik muxuu ku noqday? Kalgacaylka alle uu jecel yahay mid ka badanoo mushrikiinta uu jecel yahay. Shirkiga marka maxaa keenay? Jacaylkii alle ayuu jacaylkii kayrkiisa ayuu marka uu ka badsiiyey. Marka shirkigu halkaasoo ka imaanay, ama waa la ekaysiiyey, soo ma waa la ekaysiiyey. Marka shirkigu halkaas maarata uu ka imaanaya. Marka jacaylkan alle uu jecel yahay lagama aqbalin. Sababta Nabi Ibraahim muxuu yidhi? Fa innahum caduwun lii ilaa rabba alcaalamiin. Adinku shirkigan iyo waxyaalahan asnaamta waa jeceshihiin, rabbina waa jeceshihiin, amaa aniga miya wixii la caabudo ilaahay ka sooro colaan la ah, waxaad caabudaysaan colaan la ahay, alla ka soo reeb, allahaas aniga heshiisla oo aan jecla oon isaga cibaadadiisa aan ku jiraa ku leeyahay. Amaa wixii ilaahay ka soo haray jacaylka aad jeceshin iyo shirkigiinna badda ku shubmo dha, aniga waxba shuqul kuma lihi, laakiin ilaahay jacaylkiisa aniga ka bixin maayo dhaha iyo cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Alcaashiratuna alwaciidu shadiid calaa man kaana min athamaaniya, calaa man kaana athamaaniyatu axabu ilayhi min diinihi. Dhaarta iyo goodiga ku soo arooray sideeddii lasoo sheego, aabbe iyo wiil iyo walaal iyo maanta ma arkaysaa zawjo iyo guryo iyo tijaaro iyo waxyaalahaas, sideeddaa qofkii diinta alla ka jeclaada goodiga ku soo arooray. Taasna hadde waa la ogyahay, qof ka baxsanaya lama arko, waa yaryahay maanta qof ka baxsanaya. Marka inaan dib isu muraajacayno, inaan dib aan isu muraajacayno oo ogyaho qof walba waxyaalahaas waxyaala ka mida ayaan maaragtay diintii alle aan ka fadilayna. Marka inaan isjirno waa.
Alxaadiyatu cashra anna man ittakhada qofkii samaysta niddan wax Ilaahay la mid ah kaasoo tusaawi ay la-eg tahay maxabbatuhu jacaylkiisu maxabbat Allaahi jacaylka alle ay la jeceshahay, fa huwa shirku lakbar, waa shirkiga weyn. Marka jacaylkaagu haddii aadba cid kale jacaylka alle aad ula sinto waa shirki akbar, soo maa? Haddii aad ka sii badisana waaba ka sii weynta. Shakina ma laha dadka mushrikiinta ah oo asalka ama kuwa diinta u nisbo sheeganayo waxyaalahan khuraafaadka ku tacalluqa, waxyaalahan ay ku tacalluqaan Ilaahay inay ka jecelyihin shaki ma laha. Sababta 24-ka saac weli fulaan iyo hebel fulaan iyo xaggoo ka baxay iyo arrintan iyo magacooda ku mashquulsiin, Ilaahayna intay xusaanaaba iska yarba. Haddii alle xusaana shirkiga ku daraayaano, ma garatay, maaragtay, yaa awliyaa alla aqiituuna bifadliillah, mar kastaba waxaa weeye waa un shirko inay raaciyaan waay. Haddana sheikh waxaan soo gaaray baabu qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi innamaa daalikum kiinaasi ashaydaanu wey, yukhawifu ay yukhawifukum, wuxuu idinku cabsi gelinayaa owliyaa'ahu, dadka asaga taageersan ayuu wuxuu idinkaga dhigayaa balaayo aan la mari karin. Ee falaa takhaafuuhum, ha ka baqinino, wakhaafuunii iga baqa, in kuntum haddaatiin mu'miniina kuwa mu'miniinta. Baabkaana wuxuu u guntay shiikhu waxyaalaha cibaadaadka inay ka mid yihiin tawxiidka.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Marka sheikhu baabkan wuxuu u guntay marka in cabsidu iyo khashyadu iyo yaqiintuba inay cibaadaadkii ka mid yihiin. Marka khoofka iyo cabsidu waa maraatib weeye. Haddii khoofkaas uu yahay khoof qarsoon oo wax markaas aadan u jeedin aad ka baqdo inay wax kugu asiibaan dhibaata, wixiina wax maadda hadda daahiro aadan u jeedin oo Ilaahay kayrkiisa ah, waa shirki waay. Sanabaad ka baqday, balaayo iyo jinnijaan iyo waxbaad ka baqday, asnaamta iyo kuwa qubuurta ku jiraa ku dhaawayaa la yidhi wax kuu dhibaya, markaasaad Ilaahay sidaad uga baqi lahaad uga baqday, taasoo kale marka waa shirki waay. Haddaad markaa khoofkaas weynanka badan aad Allah aasii subxaana wa tacaala oo adoon Allaah u jeedin laakiin aahaarta iyo khalqigiisa aayaadkiisa u jeeda aada ogaatid nacfi inuu kuu heli karo, isagoo dur uu kuu heli karo oo ku ciqaabi karo, aad baqdintaas aad siisay waa tawxiidka marka asalka wa. Tawxiidka asalkaa waxaa weeye khawfu sir, wax aan loo jeedin oon Ilaahay ahayn haddii aad ka baqdid waa sir, laakiin haddaad Ilaahay aad ka baqdid ayadana marka waa tawxiid wey. Khoofka dabiicigaa waa khoofka bahlada iyo wixii ku dhibaaya uu ka baqo, laakiin waxyaalahaas dhibaatooyin kale haddii aad cabsidiisu ay midda alle ay ka badato, bixaysu tahdiidka gaalada Iyo waxyaalahaas aad ka cabsanaysay iimaanka alle ay ku gaarsiiyaan, ay ku ilowsiiyaan, ayadii lafteed marka nooc shirki bay soo gelaysa. Marka khoofka asaaska ah waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala. Ictimaadkana waa inaad asaga aada siiso, inaad makhluuqa aad ka baqdid maaha. Xataa makhluuqa haddii aad ka baxsan weyso oo u jeedid laa maxaalata inuu ku dilayo, makhluuqu waxuu kaa qaadaya lama arko. Sidii saxaradii Fircoon yidhi: innamaa taqdi hadihi alxayaata addunya, noloshan adduunka le ku tasarufi kartaa soomaan adig, aakhara amaa idiin soo raacane may, laakiin Ilaahay aakharow kaaga dambeeya. Marka qoofka makhluuqa xataa hadduu qasaas kuu soo xiro qoorta kaa goynaayo, waa inaad iska ilowdood midda Alle subxaana wa tacaala. Sababtoo makhluuqan marka uu kugu tasalludo ugu weyn, Ilaahayna waa kaa celin karaa, laakiin waa adduunka inuu nafta uu kaa gooyo. Mar kastana hadduu Ilaah u idmi kaama goy karo. Marka maxaad uga cabsanaysaa? Marka qofka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu waaweyn oo Ilaahay lagu caabudo subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay kayrka ah ka baqdidna oo cabsidaas ay cibaadada Alle ay kaa zuulisana, waa shirka ugu waaweyn waa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay uu ku addoonsanayaa inaan asaga Alla maanta ma arkaysa oo ka baqno. Ilaahay qowlullahi tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa daalikum kiinaasi ashayaadiinu shaydaanu waa yukhawifu, mafcuulkii waa xadfanya, ey yukhawifukum, laba mafcuulay qaadane, wuxuu idinku bajinayaa owliyaa'ahu, kuwa asaga taageersan. Falaa takhaafuun, ha baqinina, wakhaafuunii, aniga iga baqa, in kuntum mu'miniin. Aayaddan waxay ku soo degtay qaswatu Uxud, markii muslimiintay dhibaatada soo gaartay ayaa Abu Sufyaan iyo way baxeen. Meel dhexe markay marayaan ayay waxay yidhaahdeen: xoogaa baan ka soo laynay, laakiin magaaladii kama aanaan qabsanin. Qaadadoodii oo raggii hogaaminaayey nabiga calayhi salatu slam, Abubakar, Cumar waa nool yihiin, aan intaan dib u laabano aan baabi'inoo magaaladii ka qabsano. Ayagoo raba inay soo noqdaanay nin soo direen. Marka ay yidhahdeen: Maxamed iyo asxaabti haddaad u tagto waxaad ku tidhaahdaa Abu Sufyaan iyo jeeshkiis waa idinku soo rogaalo celinayaane, maaragtay ka baqo oo maaragtay iska jira. Markay saa u yimaadeen waxay yidhahdeen nabiga iyo saxaabada: xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaah baa nagu filan subxaana wa tacaala. Nabiguna nin sii socdo u arkay, markaasuu wuxuu yidhi: Abu Sufyaan waxaa naga gaarsiisaa Nabi Maxamed calayhi salatu slam iyo jeyshkiisii oo soo socdo, shalay wixii dhacay ka shalaynay, ayaa raba inay idin baryaqaadaan, idinkan idin muudmuudsadaan. Markuu u tago ninka Abu Sufyaan u sheego uu yidhi: Madiinaan u noqonaynaa. Wuxuu yidhi: War waxaan soo arkow dhahay Nabi Maxamed iyo saxaabadiis oo ayaga dhanba maaragtay dhagaxda cunayo, dhiiggiina u malabsanayo. Se war hadda inaan noqdaan ree maxas war carrow dhah, wallaahi inaan hadda guushiina la carro yidhi, haddii kale mid inaan laydinka reebiya. Abu Sufyaan waa cararama, saxaabadiina maysan cararin. Marka wuxuu yidhi shaydaanku wuxuu rabaa owliyadiisa inuu idinku bajiyo ood ka carartaan, ha ka baqinin. Gaaladuna waxay rabaan waxay ummadda muslimiinta rucbi ka ridaan, diinta la isku qabanayaa, waa argagixisaa laydin odhanaya, si salaadii iyo xijaabkii ilzaamka looga tago. Marka taas in laga baqa maa, laakiin haddana macangegnimada ma fiican. Wuxuu qarxi wax sameey maarata adigii dhammaa inaa gaaladii micno la'aan adoo waxba ka qaadi karaa isku soo jeedisid oo geesinimo beena iyo faahfaah iyo la muujiyo adoon waxba qaadi karin muslimiinta ruwe maaha. Diintaada ku dheg, caqligaada isticmaal, xeeladaada isticmaal. Haa, marka axmaqnimona looma baahna, baqitana looma baahno. Nacam, diinteena waxay noo ogoshaa hadba tabarteena inaan isticmaalo. Gaalada haddaad waxba ka qaadan karin, saa adiga u noolaa kartid oo sharafaho maaragtay aad isu difaaci kartid, isu difaac, soo maha? Inaa adoo waxba aan haysana fowfow meena feere waaweynan aad muujisid waa axmaqnimo, waa Ilaahayna ma ogolo. Sababto waqtigii Maka la joogay saxaaba waxaa lahay sabra, fitnaa balaayaha kicinina. Markay awood yeesheenna waa iska dhiciyeen, soo maha? Marka waxaa la rabaa marba xaaladda ay marayso tabartaada inaad la socoto. Iyo wa qowlullaahi tacaala: inamaa dalikum ashaydaanu, kiinaa waa shaydaana, yukhawifu wliyaa'ahu, ay yukhawifukum wliyaa'ahu, owliyadiisa iyo kuwa taageer idinku bajinaya. Falaa takhaafuuhum, ha ka baqnina, wakhaafuuna, iga baqa, in kuntum mu'miniin, mu'min haddaad tihiin. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: innamaa yacmuru, waxaa camira oo masaajida yimaada, masaajid Allahi, masaajida Alle, man aamana billaahi, qofka Ilaahay rumaysan, iyo walyowmi alaakhiri, aakharo, nin Ilaahay rumaysanoo Alla yaqaano, aakharana rumaysanoo cadaab iyo janno rumaysan ayaa masaajid yimaada. Wa aqaama salaatana, salaadana ooga, wa aata azakaata, sakadana bixiya, walam yakhsha, aan baqaynin, ila Allah, cid kale maan aan ka baqaynin. Sababtoo ah hadduu cid kale ka baqaayo wuxuu leey masaajidka aan lagu arkin, yaan lagu terrorisiataa, yaa wadaadaata aan lagu dhihin, soo maa? Fa casaa, waxay mudan yihiin, Ulaa'ika kuwaasi oo sifaadkaasna oo masaajida camira an yakuunuu inay noqdaan min almuhtadiina kuwa hanuunsan. Marka masaajida waa masdarulhidaaya, meelaha fadhi kudirirka iyo makhaayadaha iyo idaacaad BBC iyo wax jimi iyo internet la taagan yahay, waxaa waye hidaaya laga heli maayo. Masaajidkaa masdarulhidaaya, marka waa in xalaqaadka iyo culimmada laga faa'iidaysto. Nacam. Iyo wa qowlullaahi tacaala, qowlka alle uu yidhi, marka maxalu shaahidka waxa weeye walam yaksha ila allah, allah maanana cid kale ka baqin. Khashada dabiicigaa la diidi maayo, laakiin waxaa la diidaya intay kula tagto in cibaadadii allaba aad ka cararto oo tidhahdo dhulka meel ku qari karta lama arko, taasaa la diidaya. Ilah waa inaad ku kalsoonaatid wey. Iyo wa qowluhu tacaala, qowlkiisa alle uu yidhi, wa min annaasi waxaa ka mida man yaquulu qof odhanaya aamanaa billahi, ilaah rumay, mu'minaana, fa idaa uudiya fillahi, ilaahay dartii haddii lagu dhibo, jacala wuxuu ka yeelayaa fitnata annaasi, dadkii imtixaanka imtixaamay dhibkoodii, ka cadaabillaahi buu ka yeelaya. Dadku waa laba way markay risaalada u timaado hanuunka, sida culimmada ay sheegaan, inuu rumeeyo iyo inuusan rumaynin. Hadduusan rumaynin, haddee mar kastaba dhib adduunna waa soo gaaraya, oo gaalada waxaa la yidhi falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, gaalada xoolaheeda iyo owlaadooda iyo ku cajibgelinin. Innamaa yuriidu llaahu, wuxuu ilaahay doonaya liyucadibahum biha fi lxayaati dunya, xoolaha iyo ilmaha adduunkeeba lagu cadaabaya. Watasaqa anfusuhum kaafiruuna, ayagoo gaala ay nafta ka baxee cadaaba u sii sokeeya ka sii dambeeya. Marka gaal xataa murtaax ma ah. Haddii marka qofka uu rumeeyo waa la ibtalaynaya. Marka gaaladii kalaa dhibaysa, muslimiintii kaloo ducafaaul iimaana dhibaysa. Hadduu marka qofkii uu dhibkaan adduunyada ku sabri waayo oo yidhaahdo si aan lagu dhibin marka diintii ka carar uu yidhaahdo, oo markii la dhibo uu yidhaahdo dhibkaan uu gara waayo dhibkaan adduunyada in cadaabka alle uu ka kulul yahay oo dhibkaan uu ka cararo, wuxuu noqonaa ku cadaabkii alle isku fasaxo noqonaa, soo maaha, oo diintii uu ka tago. Marka waxay noqonayaa ninkii yidhi nin intuu cagagubyo ama cirid ka cararay dab lugaha la garay, kaminisajaara binaari min aramdaa ay carabtu dhahaan, qof intuu cagagubyo ka cararay dab lugaha la gallo oo kale. Yacni fitnadan adduunyadaa ka carartay, markaasaa fitna adduunyatu aakhira u baxday. Kaasoo kale marka mu'min ma aha, sababtoo adduunyadan xanuun waa la maarmaan. Gaalka xataa waa xanuunsanaya, munaafiqa waa xanuunsanaya, adiga mu'minkana waa xanuunsanaysa. Laakiin haddaad iimaan ku sabirtay adduunkan ilaahay iimaanku kaaga bixinaa fitnadii, aakharana daar khaalisahaad gelaysa. Haddaa marka dhibkii yarayoo gaalada ama munaafiqiinta ama ducafaaul iimaanka aad ku sabri weysid oo cadaabkii alla aad door bidid, hadda caqli ma lihidaa lagu leeyahay. Marka qof walbaa waa dhibtoonaya, laakiin waxaa ugu dhib yar dadka muslimiinta, sababtoo dhibkiisa ajaruu ka helaya, aakharana khaalisay u tahay. Adoo dadkii ugu dhib yaraa haddaad carartid ka war, sida ilaah uu yidhi subxaana wa tacaala markii jihaadka lagu tirtirsiinaayo, walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm, gaalada inaad ka hor timaadaan oo la jihaadaan ha ka daciifinina. Sababta maxaa uga daciifaysaan? Waa xanuun soomaan iyo dhibaato gaalkuu leeyahay. In takuunuu ta'lamuun, haddaa xanuunsanaysaan, fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun, ayaguna sidoo kale u xanuunsanayaan. Wa tarjuuna min allaahi maa laa yarjuun, waxaa dheertiin janno iyo waxaysan rajayn ayaa rajaynaysaa. Adiga marka adduunyada haddii lagugu dhibo, gaalkan waa xanuunsanaya, munaafiq ku dhibaya waa xanuunsanaya, caasiga ku dhibaya waa xanuunsanaya, adigaa ugu raaxo badanoo dhibkaan ajaraa ka helaysaa, waana ilaahay nasriga kuu bixinaya adduunka, aakharana jannaa kuu taal. Adiga dadka ugu raaxo badnaa markaad gaalkii aad cawrido ka waran oo tiraada waxba haysaa iyo munaafiqii, marka diin maahanaa lagu leeyahay. Marka kaas marka mu'min ma aha, waa munaafiq wey. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah man yaquulu ku dhahaya aamanaa billah, ilaah rumayn afka sheeganay, laakiin markii la imtixaano, fa idaa uudiya fillaahi, markii ilaahay darta lagu imtixaano, jacala wuxuu ka yeelayaa fitnata annaasi, dadkii fitnadoodii iyo imtixaankoodii, ka cadaabillaahi oo fillaahi, ilahay darta uu ku imtixaameen. Haa, jacala wuxuu ka yeelaya fitnata annaasi ka cadaabillaahi buu ka yeelaya, cadaabkaa loo iloobaya. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey marfuucan, waxaa isagoo marfuuca, waa annagii sheegnay marfuuc macnaa nabiga loo tiriye laga wadaa. Inna min dacfi alyaqiini, yaqiinta dacfigeeda waxaa ka mid ah oo qofka uu yaqiintu waxaa weeye inaad hubto ilaahay wuxuu sheegaa iyo wacdigiisa iyo boohiisa. Macnaa yaqiin waa iimaanku ziyaado ka'annamaa shay adigoo arkaaya. Marka hadday daciiftaadu yaqiintaadu ay daciif tahay, inay iimaanku yaqiintu marna waa daciiftaa, marna waa xoogay leedahay. Marka calaamada lagu yaqaano qofkaa yaqiintiisii iimaankiisu inuu daciif yahay waxaa ka mid ah an turdi nnaasa, dadka inaad ku rilo geliso bisaqad illaah, dadka caradiisa. Meelaa timid.
Naaga jinniyaa maalan gacanta kuu soo salaantay, kuu soo taagtay, intaa dhay walaalay raalli ahaw, waxaa tan amaa meesha lagugu ceebaya gacanta jala iskala siisa. Marka dadkii maxaa ku riilogeli sakhadillah? Meelaa timidoo dad sidiinoo khamro iyo qaad iyo balaayo lagu cuna iyo doofaar, waxaa tiri dadka xoogaaga wax gacanta la gasho, mujtamac ha ceebaynino, madaxaa tahay baalkii taygaayo kuu xihan. Dadkii maxaa ku rilo gelisay? Sakhadkii Ilaahay caradiisii. Taasaa marka waa dacfu liimaan. Wa an taxmadahum, inaad ku mahayso calaa risqillahi, risqiga Alle. Ilaah risqi kugu soo dhiibay, asagii baad leeda khayr Allah kus, waa mahadsan tahay oo Ilaahayna waa iloway. Dadka shukrigooda waa la rabaa, laakiin Ilaahay hormari shukrigiisa. Wa an tadumahum, inaad ku caysid calaa maa lam yu'tika allaahu bihi, wuxuusan Ilaahay ku siinin. Maalan dadkii ay wax kuu diiday, markaa dadka le hebel mujrim waayo, wax waa ii diiday kan. Ilaahay baa qaabida oo maanica oo raasiq ah. Ilaahay wixii aad heshana Allah ku siiyey, wixii laguu diidana Ilaah subxaana wa tacaala ku dhaafiya, taa inaad ku qanacdo. Ina risqa Allaahi, Ilaahay risqigiisa, laa yajuruhu, ma soo jiido, xirsu xariisin, qof aad ugu dadaali dadaalkiisa, walaa yarudduhu, mana kaa celi karo, karaahiyatu kaarihin, qof kula dhaco risqiila maanta shilin yuusan ku soo gelin, qof kula nacana kaama celi karo. Mid kula dadaalay oo yidhahda maanta waxaan kuu soo qabana, haddaan Ilaahay kuu qadarin shilna afka kuuma saari karo. Mid yidhi maanta waxaan ku dadaalaa hal xaba inaada dhadhaminoo shilinku soo gelinna kaama celi karo. Ina risqa Allaahi, risqiga Alleh, laa yajuruhu, ma soo jeedo, xirsu xariisin, walaa yarudduhu, maaragtay mana hor istaago, karaahiyatu kaarihin, mid kahana. Cishaa meeqa waay? 8 miya bas waxaa la jira sida la tukada miya? Hay, halkaas noogu joogo, baraan dhamaystirana insha Allah.